Gabaygan waxaa la yidhaahaa magaciisa Baaq. Wuxuu leeyahay: sidii baarqab geeloo daafuray badhaha jiilaalkaanna gabayada u bogi jirteen, baaxaddiiyo sawdka habirdhifgalayn baa lahaa baaciniga diid. Goortii wax weyne isbeddelay iyo 100,000oo xaajo baltixaan isbaaldhigay, haddiyo beri wixii yaallay ama lagu baraarugo, sidii baraguy oo hore bulshadana hadhow dib u anfaca, badi wixii gaadha dhaaxaa midaan soo bilcamay horu busaysheena, saakana midiga baaqa baan soo bandhigayaa. Baldhegaysta iga soo boqolkaa ballaadhani. Afartaa wax laysuma barxo ee beniyo waa seese badilaabta iyo nimay fadhido beerka gudihiisa oo boholadaadiyo sidii webi butaacayo buugna uu casiisugu galladay oo baariyaan ahayo bartanaan ka darayaanoon baadidoon gelin, balse aan halkaa barartay iyo taabta boogaha ee bacadka iyo abaarta iyo intaan baylku ina jiidhin caaniyo baruur buu ahaa baadiyu shalay. Bilamuu maqnaan jirin gudguleed beledka xaadhaayo biyihii iyo xareeddaa wadhnaa booq kastoo gudan baadkaa ku qarinayey iyo doogga soo baxay ee culimmadaa burdiya kula dhex jiray bele xijaabkii burdadka iyo cayada iyo kolkuu rahanku soo boodo ama bahal ramaas iyo duxudu baarka sare keento geed kastaa bidhaan iyo kolkuu muujo bilic gaara barqada xoolahan laga rogayn buuxsinkii xalay. Bariisada wax loo raajin jiray yay ku balalyoone baruurtiisa xumaataa mar bay baaf dhan sababtaae, barwaaqada haddaan lagu xamdiin boqor inoo dhiibo wax badan baa halkoodii ka baxaad beegsa leedahay. Maantaba dar shalay buuxay baa neef baxsaday hayne inta barakac meel ururtay iyo baahda qayladu iyo bacda dhinjariyay baa isasmee buulka cooshada bartamaha waqooyi iyo galbeed, bari ilaa koonfur, ruuxba meeshuu duunyada la biday ugu rar baabuur. Laaskii Burcuu soo gala iyo beertan Caynabee Boosaaso kor u dhaaf, raggii Sheekh ka baydeeye Boorama waxaa shalay la furay kii Berbere yiil. Bogcaddaad martaba xoolihii waa bakhtiyayaane, baayacaaddii iyo waa gabeen biic la iibsadaye, barkadii gooye ceel kastoo boodaya ilaa Balligubadle sayliya ilaa bereqodkii xaaxe ishinkii bullaaliya fadhiyey beder wanaag xoogga ama barasankii daad madheedh sabarka Buuhoodle bohol iyo saraar gudan tan iyo bixin ilaa Daalo balowlihiiyo kii daaqi jiray boodda iyo xeebta bahalaa la mudeeyey maas baaqigii hadhay intii baal kalee duuli jiray raacbabtii hore biciidkiiyo ugaadhii dhaqnayd baacsatoo carariye balli Maxamed laga waa fardii iyo jeexii balambaal. Ninbase bahalka maarku arko iyo beeg intuu jiraye burcad sixina iyo waxaad karuur hayso baraf dhaya shaahoo bigees lagu cabiye boorish baysiga baaruud qarxaysi iyo colaad baa'idu yeedhayso iyo nabad bannaan lagu gamo oon buus la odhanaynin badhaadhaha nimcada iyo dawqa baahida siga. Bukaan waxaad la jiifto iyo xanuun aad bastaa noqoto iyo bereere aad caafimaad boodda baysiga. Afartaana wax layskuma barxo ee beniyo waa seese badilaabta iyo nimay fadhido beerka gudihiisa oo boholadaadiyo sidii webi butaacaya buugna uu casiisugu galladay baariyaan ahae bartanaan ka daraya anoon baadidoon geline, balse aan halkaa barartay iyo taabta boogaha. Bele lama yaboobsado kolkaad buuxdo malabkiiye anna goorta baydkii furfuray beesha laga raacay ballankii Ilaah iyo xaqaa layska baalmaray. Booli baynu caadaysan iyo beesha reer hebele qofkaan bahi iyo qoys ku xadfanayn baadi loo aragiye kii baqaya ee samatasha ayaa badal la mooda. Barmageedadii baa la dili buugsirta ahayd, sakadii baa bilaash loo fahmay iyo waxaan bannaanayne bayaankiiyo xadiisyada intaa baxaya guudkeenna basiid iyo waxa u qaadateen buuq yaroo fudud. Baashiraadda ruux iyo qof baa buur u aragteene baahida alluunbaa xafida bayska aadmigee wax bayaadda iiga cad inaa boonta khaladeene basarxumada taallaa ka badan 100,000 oo nooc. Baqaarada alle ayuunbaan ku madhan boobis iyo dhowre waxaan baraka weynuhu ku ladhin buurni ha u filine inkastuuse bile aadan shiro oo biirsho wuxuu haysto ama uu bariis iyo daqiiq buur sankora dhiibo ama baanka loo furan laflaa buug kastiyo hayd ama booyaduu sida ayaxa baal kasta u cararto kol haddaanay qoys baajinay bixisa loo keenay. Sida buundo go'an laami uu gaadhi kaga baydhay barbar qaadnay xaajooyinka ku bogsan laydeeni baroorta innaga u sababa iyo baaxad sooraha ee ma bakhayle iyo bee naftuu buliya shaydaan. Baabuurtuse waa kala tan iyo buudhigoodani bastoommada hijiinka iyo gudaha beriba waa nooce inkastuu bacaad iyo dhex maro biimo iyo dhiidhi.
Badarkii kolkuu gaadho iyo baradaa doonaysay, kolkaasaad bareeg la hubsataa oo baarkin dhigataaye. Anna hadalka sida baas la riday boosh dhan yaan qubine, booraama hadimiyo idinko bele qodayn hoose ama aan bukaan iyo colaad biris la gaadaynin, baabacada hoorsada wakhtigu beesha ku adkaaye, bisinkana qabsada, hawshu waa baaxad weyntaybi. Halkan waxaan markaa ka salaamayaa Injineer Yaasiin Balballaadhshe oo waxaan ku idhi howlwadeennada TV-ga Zaab ayaan halkan ka salaamaya aad iyo aad iyo dhammaan Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.